Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Barnaamijkii aynu sameyn rabnay waxay noogu dambeysay marka aynu formkaa sameynay, formkaasoo hadduu Alla idmo shaqeynaya markaa buttonkaa lagu dhufto. Oo waxaan dhahnay haddii tusaale kale aan gelinay ereyga loo yaqaano Cabdicasiis, usernamekana gelina, passwordkana uu yahay 123. Almacna username iyo passwordkan gelinaya hadduu saxsan yahay, waxaa loo soo daari doonaa qoraalka "Welcome to the dashboard", iyadoo lagu soo qori doono terminalka. Haddaynu khaladnana, lasoo saari doono "Sorry, try again", iyadoo lagu soo saari doono terminalka. Functionka horbuu shaqeynayaa, functionka dhamayska tiran ee from aka ka biloomaya ilaa halka wuxuu shaqeynaya markaa buttonka lagu dhufto loginka. Aynu eegno, waxaa lasoo saara qoraalka "Welcome to the dashboard". Haddaan kor inoogu qaado qoraalka saynu wada aragno, haka eeg, u fiirso, waata halkaa lagu soo qoray "Welcome to the dashboard, welcome to the". Haddaynu khaladna ka waran? Iminka usernameki waxaan ka dhigay magaca loo yaqaano Cabdi Raxmaan baa ka dhigay. Bal u fiirsada saaxiibkay, waxaa lasoo saari doonaa "Sorry, try again". Ata "Sorry, try again". Laakiin maadaama barnaamijkeena aynu ku wadnay in graphic user interface-ka la adeegsado, uma baahnin in lagu soo saaro ama lagu soo daabaco qoraalka maxay terminalka. Sidaa darteed halka ay print ku qoranta "Welcome to the dashboard" waanu iska saari doonaa. Inagu waxaan rabnaa marka uu barnaamijkeenu soo baxo, aan ku celino, waxaan rabnaa qoraalka ah "Welcome to the dashboard" ama "Sorry, try again" in labadaba kolba kii markaa la raba lasoo daabaco in lagu soo saaro graphic user interface-kana in lagu soo saaro oo halkaasoo kale lagu soo qoraan rabnaa. Halkaasoo kale tusaale qalinkeena aan la soo baxno, open aan dhahno. Waxaan rabnaa haddii usernamekaanu saxnana oo usernamekaanu soo gelino mid saxsan uu noqdo. Tusaale qalinkeena, haddii usernamekaan gelina uu saxsanaado, passwordkan gelina uu saxsanaado, in jawaabta halkan loogu dhigo la yidhahdo "Welcome to the dashboard". Haddii kalena haddaynu khaladna labada midkoodna la yidhahdo "Sorry, try again" ayaan rabnaa. Saynu arrinkaa u sameyno, waxaynu ka maarmayna hadduu Alla idmo printiga ka hoos dhisan userka ayaynu iska saari doonaa. Dabeedna waxaan adeegsan doonaa, abuuran doonaa hadduu Alla idmo, maadaama qaacida weyna maskaxda inagu haysa, insha Allah course gooniyana waynu ka dhigi doonaa. Haddii aynu rabno inaan qoraalba soo bandhigno markaynu joogno daaqadan ama labelka, maadaama aynu joogno daaqada, waxaan adeegsanaa ereyga loo yaqaana label, functionka loo yaqaana label ayaan adeegsanaa. Waxaan rabnaa qoraal label in lasoo daabaco, qoraalkaasoo laga soo dhex muujin doono halkee? Isla daaqadeeni daaqadeeniyo loo yaqaana barnaamijkeena loo yaqaanay baro. Qoraalka lasoo saarayna waxay rabnaa inuu noqdo, haddii usernameka iyo passwordkan soo gelina uu saxsanaado, qoraalka lasoo saaraya ha laga dhigo qoraalka "Welcome, kusoo dhawow, welcome admin, soo dhawow adminow", ama qoraalkana "Welcome to the dashboard, kusoo dhawow halkee". Qoraalka doontaad ka dhigan karaysa, hadday doonto af Soomaali ku qoro "Welcome, kusoo dhawow to the dashboard". Qoraalkaa haddoo aan sii sifayno, aan dhahno qoraalka fartiisa hadduu Alla idba ha noqoto caddaan, ha noqoto white, midabkiisa ama backgroundkiisa dambena ha noqdo hadduu Alla idmo green ha noqdo. Okay, kan aan imano, waayo maadaama white uu yahay taga si laba dhan maxay aan ka marino, qoraalkeena backgroundkeena waxaan rabnaa isagana green laga dhigo, isagana saa inoo mari. Farta sizekeedana waxbayna ka bedeli karaynaa, laakiin intaa bay noogu daa. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo qoraalkeena lasoo saarayo, waxaan rabnaa haddii qoraalkeena raba in lasoo saaro oo label aan adeegsanay, in qoraalkeena lasoo saaro "Welcome to the dashboard", taasoo hadduu Alla idmo barta laga soo muujinayaana uu yahay barnaamijkeena loo yaqaano baro. Maadaama waxaan uu yahay label, waa inaan variable ku shubno. Ka variable baan abuurna. Variableka waxaa loo yaqaanaa L1 ayaaba loo yaqaanaa. Variablekeena waxaa loo yaqaanaa L1. Waxa ku guda jira oo dhan haddaynu daaqada yareyno siaan iskula aragno, oon terminalkana iska xidhno, u fiirso, kaynu sameyno waa kaa. Marka hore waxaan dhahnay if haddii userku noqdo, passwordkuna sidaa noqdo, label baan labelkaasoo kasoo muuqan doona barnaamijkeena, qoraalku soo saari doonaa "Welcome to the dashboard". Qoraalkaa fartiisa uu caddaan doono, backgroundkiisa uu akhtar noqon doono, sizekana waanu kordhin karayna, wax walba waynu samayn karaynaa. Taas waa taa. Haddaba barnaamijkeena maadaama label uu yahay, labelka see loo soo muujiya? Waa inaan qorno L1, maadaama labelkeena asi noogu jira variableka loo yaqaano L1. Okay, mar fartii noo soo dhawey, waxaana inaga baabii. Okay, aan iska soo xidhno waxaan o dhan, aynu iska soo xidhno, aan iska yarayno. Okay, u fiirso, waxaan leenahay L1 waana markaa aanu tilmaamno halkuu ka soo baxay. Aan dhahno hadduu Alla idmo place barta uu ka soo baxaya, hadduu Alla idmo halkee ha noqda, halkee Barta uu kasoo muuqanayaaba aynu sheegno, aan dhahno halka X hadduu Alla idmo 200 ha kasoo durko, Y-dana hadduu Alla idmo ha kasoo durko. X-ta 200 yaana dhihin, X-ta ha kasoo durko hadduu Alla idmo 60 ha kasoo durko, Y-dana hadduu Alla idmo ha kasoo durko 150 baan dhahno tusaale. Bal imika aynu ku noqona isla barnaamijkeeni. Barnaamijkeeni uu soo kici doonaa. Okay, hainoo soo kaco. Run code aan dhahno. Wax khalada miyaynu sameynay? Okay, aynu eegno. Run code. Terminalka waxaan terminala inagu wada furan aynu iska dhili garayno. Okay, run code. Imika ayaa lasoo saari doonaa daaqadeena. Wataa daaqadeena lasoo saaray. Haddaynu imika usernameka aynu saxno ka warrama iyo passwordka. Usernamekena waxaan dhahnay waa Cabdicasiis, passwordkeena waxaan dhahnay 123. Welcome. Eg, halka laga soo saaray waa halka, laakiin aan hoos soo dejino, hoos ayaanu soo dejino. Halka marka Y-da la joogo, Y-da maadaama 150 aan dhahno, aan dhahno 190, 190. Aan mar kale ku celino. Welcome baan dhahnay. U fiirso, haddaan usernamekeena iyo passwordkeena saxno, label baa lagu soo qori doonaa barnaamijka miskaas oo qoranta "Welcome to the dash". Aanu tijaabino. Waxaan dhahnay waxa weyan, hadduu Alla idmo, usernamekeena waa maxay? Waa Cabdicasiis. Passwordkeena waa 123. Login. Wataa "Welcome to the dashboard", dashboardke kusoo dhawo. Halkii marka hore terminalka lagaga soo qori lahaa. Laakiin haddaynu khaladna ka warrama, aanu dhahno usernamekeena waxa weeye magac loo yaqaana Liibaan, hakee laga soo muujin doona? Maadaama inaan cayimin else dhahnay oo print adeegsanay, terminalka laga soo muujin doona jawaabta. Aan eegno. Login aan dhahno. Ta jawaabta hakee laga soo muujiyay? Terminalka lafdigeeda. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo halkan laftigeeda aynu durkin aan ka dhigno 70 X-ta. Laftigeeda waxaan rabnaa macal haddaynu khaladno username ama passwordka in terminalka aan laga soo muujin jawaabtay, laga soo muujiyo daaqada. Sidaa laftigeeda waxaan samaysanaa daaqadeena si looga soo muujiyo label loo yaqaana L2 baan adeegsanaa. L2 wuxuu noo samayn doonaa hadduu alima label variablekaas hadda labelkaasoo kasoo muuqan doona barnaamijkan oo loo yaqaana label, barnaamijkan oo loo yaqaano baro. Qoraalku soo saari doonaana hadduu Alla idmo noqon doonaa "Sorry, waanu ka xunnahay, we try again, sorry, try again." Mar labaad ku celi qoraalka, "Try again." Kaasoo hadduu Alla idmo qoraalkiisa waxaan ka dhigaynaa, hadduu Alla idmo, fartiisa caddaan ayaynu ka dhigaynaa. Kii hore qoraalka sare farta ha la mid noqdo oo noqdo hadduu Alla idmo fartiisa maxay caddaan ha noqoto, laakiin backgroundkiisa waxaan ka dhigi karaynaa red. Cidnagu qabsan kara midabkaa doonti ka dhig. Okay, taas waa taa. Haddaba saynu soo muujin, waxaan leeyahay L2 dot place ha ka soo muuqda isaguna isla meeshiyun oo X-tena ha ka dhigo hadduu Alla idmo 70, hadduu Alla idmana Y-dana oo ah dhanka verticalkana 190 ha kasoo durko. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weya haddaynu username iyo passwordka aynu saxno, label baa la samayn doonaa. Labelkaasoo kasoo muuqan doona barnaamijkeena, qoraalkiisu sidaa yahay, backgroundkiisu yahay green, laakiin fartiisu ay caddaan. Haddaynu khaladnana isla qoraal baa laga soo muujin doonaa barnaamijkeena. Bal aynu tijaabino. Try again inoo dhe. Imanka wax terminalka laga soo muujin doonaa ma jirto haddaynu khaladnay haddaynu saxnaba. U fiirso, waxaa la usernameka geli. Usernameka haddaynu saxna koran dhahna, usernamekaygu waa Cabdicasiis. Aynu saxno, Cabdicasiis. Okay, passwordkuna waa 123. Aynu eegno login form. Waxaa la yidhi "Welcome to the dashboard", dashboardka ee kusoo dhawow. Haddaynu khaladnana ka warrama, markaan barnaamijkeena soo kicino, haddaynu khaladna ka warrama oo usernameka aynu ka dhigno magaca loo yaqaano Hafsa, passwordkana ka dhigno 123, maxaa la odhan doonaa? Sorry again, naga raali how, sorry again. Laakiin waxaad arkaysaa farihii fartii inay yar yar tahay labadaba markaynu saxsanahay. Okay, markaa fartii aynu saameyn yar ku yeelano, aan dhahno fartayda waxaad ka dhigtaa hadduu Alla idmo tajawaal ka dhig horta muuqaal ahaan. Hadduu Alla idmana sizekana waxaad ka dhigtaa 14 ka dhig. Hadduu Alla idmana waxaanaad ka dhigtaa hadduu Alla idmo bold ka dhig. Kan laftigiisana intan oo kale inoo soo koobiyey. Insha Allah adiga haddaad courseska dambe insha Allah Tkinterka aan ka diyaarin doono, isla moduleka loo yaqaano Tkinter, ayaad insha Allah waxyaalo badan ku arki doonaa. Laakiin intaasaan rabaa in markaa aynu tijaabina mar kale barnaamijkeena aan soo kicino. Bal ka warrama haddaynu marka saxno username iyo passwordkeena oo dhahno Cabdicasiis weeyaan usernamekeena, passwordkeena waa 123. Baleega fartii waa taala weyne, "Welcome to the dash", iyadoo farteena macrisin laga dhiga. Haddaynu khaladnana, okay, roob baa soo da-aya, aan iska joojin doona cashirkeena.
Cabdicasiis, laakiin passwordkii baan khaldanay. Tusaale, password waxaan ka dhignay 1110 again, 03 again. Haddaba videoga dambe, insha Allah, waxaanu ka dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, intaan sii wadno barnaamijkeena, halkan imaka jawaabta ay kasoo muuqanayso jawaabta. Tusaaladan usernameka aynu saxno Cabdicasiis, passwordkiina aynu saxno, ka dhigno 123. Halkan ay jawaabtu kasoo baxaysa isla daaqadeenan, inaan jawaabtan kasoo muujino daaqad kale, another window kale.
Maadaama ay soo Ramadaan tahay, insha Allah, ardayda jecel cilmiga
Okay, malaa cod baa iga hoos baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.